Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka Midowga Yurub Tiina Intelmann. Kulanka madaxweynaha iyo dhex maray safiirka ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo door ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee dhowaan ku soo fool leh Somaliland iyo xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya asxaabta siyaasadda, gaar ahaana xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland. Arrintaas oo la filayo in Midowga Yurub uu gacan ka geysto sidii asxaabta siyaasadda Somaliland la iskugu soo dhoweyn lahaa, isla markaana ay u heshiin lahaayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.